أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله، فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر، حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم، فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'i axsaanina wa dahaaba humuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nusiina warzuqna tilaawatahu aanaa alleyl waatraaf annahaar wajcal lana xujatan yowma alqiyaamati ya rab alcaalamiin. Waxaa daraskeena insha allah aynu ka bilaabeynaa aayadda 141, suuratu Aali Cimraan. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: waliyumaxis aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Aayaddu waxay ku cadfan tahay aayadda ka horeysa macno ahaan. Ilaahay subxana wa taala aayadda dariskii hore ugu dambeysay waxa uu yidhi: in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun midluh wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Waxaa lagu guda jiray dagaalkii Uxud iyo axdaastii iyo dhacdooyinkii halkaa ka dhacay. Ilaahay subxana wa tacaala ka sabirsiinayey ama ka tasliyeynayey asxaabta iyo wixii soo gaadhay. Haddii dhibaata idin taabatay, kuwa ka soo horjeeda gaalada ama dhibaato la mid a ayaa u geysateen markii hore. Maalmahana Ilaahay baa wareejiyo, kolba cid baa libta helaysa. Waliyaclam allah, sababta Ilaahay subxana wa taala saas u yeelay ee idinkoo guul gaadhay haddana waxoogaa dhibaata idin soo gaadhay waxa weeye Ilaahay inuu subxaana wa tacaala muujiyo dadka muuminiinta idinka midka ah oo munaafiqiinta iyo muuminiinta ay kala baxaan, iyo Ilaahay subxana wa markhaatiyaal amba shuhado Ilahay dartii u shahiiday idinka dhex samaysto oo dadka qaarkood Ilahay dartii u dhintaa. Halkaasay ku cadfantay markaa dariskeenna halkaynu caawa ka bilaabana. Liyaclama aladiina aamanuu minkum, liyaclama allahu aladiina aamanuu minkum wayattakhida waliyattakhida minkum shuhadaa waliyumaxis allahu aladiina aamanuu. Liyumaxisa, tamxiisku waxa weeye Ilaahay inuu shaandheeyo subxaanahu wa tacaala amba daahiriyo oo Ilaahay subxana wa tacaala maadamu dunuubtooda ka maydho, ka nadiifiyo. Liyumaxis allaahu, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala maydho oo dunuubta ka daahiriyo aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo dagaalkaa iyo jihaadka ay ku jiraan Ilaahay dembigooda ku dhaafo. Wayamxaqa alkaafiriina waliyamxaqa alkaafiriin, Ilaahay inuu gaalana halaago oo Ilaahay subxana wa taala adduunkana yacni gacantiina uu ku halaago, tii aakhirna ay u dambayso. Sababaha Ilaahay subxana wa taala dagaalkan uu markaas yacni sidaasi uga yeelay amba Ilaahay isaga horkeenayo isagoo kari lahaa in isagoo dagaalba gelin Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam asxaabtu aanay dagaal gelin, Ilahay nasriga waa siin kari lahaa subxaana wa tacaala, waxba Ilaahay kuma aha. Laakiin dagaalkaa la gelaya waxa weeye xikam fara badan oo rabbaaniya buu leeyahay, kuwaas Ilahay sheegay baa ka mid a. Marka qaala tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata, am xasibtum, bal axasibtum, ma waxaa u malayseen an tadkhuluu ljannata, janna inay iska geli doontaan, walamaa ay walam yaclam illaahu, iyadoo Ilaahay aanu muujinin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah, wayaclama Ilaahay aanu subxaana wa tacaala muujinin alsaabiriina, kuwa sabraya Ilaahay aanu muujin. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: mu'miniinay, ma waxay iska jeceshihiin idinkoon la imtixaanin oon Ilaahay subxana wa tacaala kam iimaan kale iyo ka kale kala hufin oo markaa aydan markaa sabirka iyo ka sabriya iyo ka kale aan la kala caddaynin inay janno iska geli doontaan? Ilaahay taa waa diiday subxaana wa tacaala. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waa sunna rabbaaniya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka diin loo dirirayo in Rabbi imtixaan keeno, imtixaankaa lagu kala hadho oo inta iimaanku ka dhab yahay ee jihaadku ka dhab yahay ay soo baxdo oo sabir yeelato oo shahiidaan oo dhibaata soo gaadho oo diinta markaas yacni ay u soo banbaxaan. Inta ka shakigu ku jiro ee markaa guundaraaciskiina ay halkaasi markaa ku hadhaan oo ay ku fashilmaan. Ilahi wuxuu leey: ma waxaa moodaysaa janna iskaga wada gelaysaan dhammaantiin iyadoo Ilaahay aanu subxana wa tacaala caddaynin? Iyo calaamadaas waa cilmu duhuur bay culimadu yidhahdaa. Ilahay waa og yahay isagu subxaana wa tacaala addoon walba halu ku dambaynaya Ilahay waa ogyahay, laakiin waxa weye inaan la muujinin baa loo jeeda cilmi duhuur. Liyaclama allahu aladiina jaahaduu minkum.
Wayaclama asaabiriin, inaan Ilaahay subxana wa tacaala muujinin kuwa jihaadayeeda ka midka iyo kuwa sabraya. Ilaa taa la gaadho oo la kala caddeeyo, janno geli maysaan weeye. Walaqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaydeen tamanawna almowta, tatamanawna almowta, kuwa geerida jeclaysanaya iyo shahiidnimada, min qabli ka hor an talqawhu, intaydaan la kulmin dagaalka iyo macrakada. Faqad xaqiiqee ra'aytumuuhu, maanta waa aragteen dagaalkii iyo mowtadii oo socota, walxaal antum idinku tanduruuna a arkaysaan oo eegaysaan. Aayaddan waxaa Ilahay leeyay subxana wa tacala: mu'miniinay, maxaa u cabanaysaan? Markii aan Uxud laysugu imanin, soo idinkii in badanoo idinka mid a aad lahaydeen yaa maalinuun cadowga sakaaya horkeena? Khaasatan dagaalkii Bader, dagaal wuxuu ahaa aan lagu talagelin, asxaabta intooda badanna kamay qeybgelin, waayo hawl kalaa loo baxay, hawshaa dhexdeed baa dagaal ka dhashay. Marka asxaab badan oo ansaartii muhaajiriintiiba leh ayaa ku taamayey inay mar uun nimanka cadowga ah ee maarata shirkiga ah iska hor yimaadaan, oo maalintaa Bader ee ka tagtay maalinteedii inay helaan ee dagaalamaan ee shahiidaan bay dooni jireen. Aad bay u jeclaysanayeen. Markii maalintan Uxud la soo gaadhay ee dhibaatada badan ay dhacdayna, yacni waxa weeye wahsi iyo wahni baa ku dhacay iyo calaacal. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: soo idinkii ahaa kuwa jecel inaad dhimataan? Walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawhu, intaydaan cadowga iska hor imanin waxaad jeclaydeenoo ku tamaniyi jirteen ina mar uun meeshaa lagu dhimanayo ee shahiidka laga qaadanayo aa gaadhaano, idinkuna aa shahiidaan baa jeclaydeen. Maanta waa aragteen sidii loo shahiidayo iyo sida mowdku isaga daba dhacayo, geeridu isaga daba dhacayso, idinkoo arkaya ayaa hortiina lagu dhimanaya, seeftu jiidhaysa. Markaa tii aad tamaniyeyseen baa hore haysaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ee u sabra oo adkaysta. Wamaa Muxammadun, Muxamedna ma aha calayhi salaatu wasalaam, ilaa mooyaane rasuulun, ergay Ilaahay soo dirtay un weeye. Qad khalat waxaa tegay min qablihi isaga hortii alrusul, rusul baa hortii tagtay oo adduunyada rasuulka ahayd baa dhimatay oo geeray ku timi. Afa in maata, ma haddii uu dhinto, aw qutila, amase la dilo oo dagaalkaba lagu dilo, inqalabtum, ma waxaa ka gadoon ka noqonaysaan calaa caqaabikum, cidhibtiinna ka noqonaysaan oo diinta waa ka tegaysaan. Waman yanqalib, ruuxii ka gadooma ee ka noqda calaa caqibayhi, cidhibtiisa ka noqda ee macnaa diintiisii ka taga, falan yadura Allaha shay-an, Ilaahay wax alla wax dhibaato soo gaadhsiinaya ma jirto, isagunbaa dhibaata iskaa siiyey. Wasayajzi allaahu shaakiriina, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa shukri naqa ee diinta ee la siiyey ku shukri naqa ee ku dheganaada haysta, Ilahay waa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Axdaasta ka dhacday Uxud waxaa ka mid ahaa, markii hore gaalada waa la jebiyey waana la eryaday. Waxaa markaa asxaabtu ay ku mashquuleen haniimadii ay ka yaaceen oo maarata hanti lahayd oo dumarkii ay wateen lahaa ayaa la maarata yani ayaa in la urursado ayay asxaabtu ay ku mashquuleen. Waxaa kale oo markaa jirtay 50 nin oo saxaabada ka mid ah oo rasuulku alay slam buur yar oo Uxud ka soo horjeeda, kole qofkii xajka tegay ee Uxud booqday waa arkay, Jabal Rumaad baa loo bixiyey markii dambe. Buurtaa yar ama gumburtaa yar ayuu nebigu wuxuu saaray 50 nin oo shiishihana oo leeb iyo qaasa sita. Leebkii qaasadona madaafiic bay ahayd maalintaa. Wuxuu ihi: halkaa taagnaadoo cadowga dhabarjabinta halkaa nagaga soo dhufanaya naga ilaaliya, haddaanu guulaysano iyo haddii nala jabiyey ilaa amraana siiya ha soo dhaqaaqinaba nabiga alay slam yidhi. Markii lala kacay nimankii gaalada ahaa, ila buur bay ku taageen way arkayaane, ee khaniimadii la urursanaya maarata yani cadowgii jeestay, ayaa asxaabtii halkaa joogtay qaar waxay dhahdeen: dee rasuulku wuxuu u jeeday inta dagaalku socday, dagaalka dhammaaye, khaniimada wax ka urursanayna maryaa la yidhi. Saxaabi hoggaanka looga dhigay Cabdillahi bni Jubayr iyo 10 uu ku jira waxay dhaha: maya, nabigu waa ka yidhi marna ha soo dhaqaaqina. 40 ka mid a raggii halkaa joogay baa dhaqaaqay oo amar la-aan ku tegey oo ciidankii muslimiinta ee maaragtay khaniimada urursanaya ku biiray. 10kii kaloo halkii jooga ayaa Khaalid bin Waliid fardaha gaalada wataa sheedda ka arka, dabeedna dhabarjebin buu soo sameeyey. Waxay ku war heleen uun seefaha iyo warmaha iyo fardaha ka dhex qaylinaya, 10kiiba way shahiideen. Muslimiinta markaa meel aanay ogeyn baa lagaga yimi, halkay ka filayeen difaac inuu ka jeego ayaa laga soo galay. Marka rasuulkii Ilaahay iyo asxaabtii iyo dhammaan markaasay maarata yani asxaabtii aada u dhinteen oo dagaalku maarata isbedelay oo guushii muslimiintu ay gaadheen haziime iyo jab isku bedeshay. Waa markaasi yani rasuulkana aada loo hedateeliyey, Ee maarata yani dhiigu madaxa ka yimid lagu dul jabiyey koofiyadiisii uu xidhnaa, ee muxuu ahaa yani dhibaatada badan ay soo gaadhay, ee dhoolaha laga jabiyey, ee dhibaato badan ay soo gaadhay nabiga alay slam. Waxaa la shaaciyey markaasi in Nebi Maxamed dhintay. Shaydaan baa ka dhex dhawaaqay baa la dhahdaa Maxamed dhimay. Nin Ibnu Qamiya la odhan jiray oo cadowga ka mid ahaana isaguna qaylu la cararo, wuxuu yihi anaa dilay, anaa dilay Maxamed. Deedna waa la rumaystay inuu Nebi Maxamed dhintay. Halkaa markaa jab weyn baa ka yimi. Asxaabtii qaar waa niyad jabeen, qaar seefi way iska daadiyeen, qaar Madiinay iskaga noqdeen, in yaroo ka midna waa dagaalamaysa. Markaa runtii hasiimad weyn oo xagga nafsiga ah ayaa soo gaadhay intaan kaleba la gaadhin. Canaanta marka halkan lagu canaanaya waxa weeye asxaabta rasuulka. Aayaadkan waxay soo degeen markii dagaalkaa laga food qaaday ayaa isweydiiyeen see laynooga adkaaday isagoo Nebi Maxamed ina dhex joogo oo waxyigii soo degaya oo muuminiin aynu nahay, addoomihii Ilaahay aynu nahay, siday gaalay nooga adkaatay. Duruustan baa la siinaya markaasi sababta inay iyagu lahaayeen iyo qaladaadka ay sameeyeen ayaa Ilahay subxana wataala duruustan ku siin doonaa. Marka halkan Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala Maxamed waa rasuul Ilaahay, waa addoon, waa bashar, rasuul rususha Ilaahay ka mida weeye. Hortiiba rasuul baa noolaydoo adduunka ma joogaano way dhinteen, isaguna wuu dhimanayaa. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa aqaabikum. Oo haddii uu dhinto iskiisaga dhinto amba cadooba gacantiisa ku dilo, diinta miyaa ka noqonaysaa ma Ilahay leeyahy subxana wa tacaala? Maxaa saa u yeeshee? Waa canaan marka iyaga la canaananayo. Ruuxa diintiisa ka noqda ee isagoo Ilaahay islaamnimaya iimaansiiyey dabeedna ka noqda diinta ka ridooba, Ilaahay dhibi maayo, isagaas dhibaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa shukru naqa ee diinta ku sugnaada Ilaahay baa abaalmarin siin doona. Aayaddani waa aayaddii muslimiintana badbaadisay maalintii uu dhintay rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Inta rasuulku dhintay waa la mashquulo, waa la rumaysan waaye. Cumar bin Khadaab oo dadka ugu caqli badnaa ayaabaa ugu daraa oo yihi carwaa ninka idhaha nabigaa dhintay. Axwaal badan nabigu leeyahy wuu yar seexdo, wuu soo kacayaa buuhi, haddaan ka maqla nabiga uu dhintay waan kutan ka jari doonaa. Iyadoo Cumar hadlayo oo dadkii uu haysto uu leeyahay ma dhiman, ayaa Abubakar Sidiiq oo xoogaa meel ku maqnaa yimi. Dabeedna wuxuu u galay rasuulka Ilaahay buu u galay oo maatay meyti ah calayhi salaatu wasalaam. Go uu ka rogo markaasuu arkay inuu dee dhintay. Dabeedna wuu dhunkaday, wuu ka dul ooyey, wuu soo baxay. Cumar oo aamus buu yihi. Cumar waa diiday inuu aamuso. Abubakar baa markaa hadlay, dadkana Abubakar bay u jeesteen. Aayaddan buu ku akhriyay Abubakar Sidiiq radi allahu canhu: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Waxaa markaasi uu yidhi Abubakr Sidiiq, ruuxii Nebi Maxamed caabudayey Nebi Maxamed waa dhintay, rii Ilaahay caabudayowna Ilaahay waa nool yahay buuhi. Aayadda markuu akhriyay Abubakar ayaa la wada baraarugay oo lasoo toosay oo dadkii miyirkii usoo noqday. Cumar bin Khadaab wuxuu yihi wax alla waxaan sameeyaan garan waayo, dhulkaa baan ku dhacay buui isagu. Hamus hadal dhulku ku dhacay isagu miyir doorsooma. Marka aayaddana aayaddaas yani munaasabadana way leedahay. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ba Ilahay subxana wa tacaala, nafna uma sugnaanin an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi, Ilaahay idamkiisa mooyaane iskama dhiman karto. Kitaaban mu'ajalan, kataba allahu kitaaban mu'ajalan, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu qoray, yacni qadar baa Ilaahay u sameeyey iyo waqti go-anoo mu'ajalan wakhtiyeysan ayay naf waliba iska leedahay, kana soo horeyn maayo kana dambayn mayso. Waman yurid ruuxii doonaya thawaaba adunyaa, adduunyada thawaabkeeda doonaya ee aan aakhira danka lahayn, nu'tihi waa siin doonaa minha min addunya, adduunyada wixii uu ka shaqaystay waanu siin doonaa, aakhirase nasiibkuma laha. Waman yurid thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeeda ruuxa u shaqaysanaya Ilaahay dartii iyo aakhira inuu Ilaahay wax ka helo ruuxa qasdigiisu yahayna, nu'tihi waa siinaynaa minhaa waa ka siinaynaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, taa uu shaqaystay baanu wax ka siinaynaa. Wasanajzi shaakiriina, kuwa shukri naqayana waa markaasi u abaalmarinaynaa, abaalmarin wanaagsan iyo abaal wanaagsan baanu siin doonaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Yacni waxaa laga hadlayaa naftu inay mar un baxayso oo Nebi Maxamed mar u dhimanayo oo waqti baa iska leedahay, nafna aanay kasoo horreynaynin. Qasdigana Ilaahay ku abaalmarinaya addoomaha. Ruuxii adduunye uun doonaya in Ilaahay adduunkana wax ka siinaya, aakhirana aan waxba ku lahayn, sama aayad kale Ilahay ku caddeeyey. Ruuxii aakhira doonayana Ilaahay inuu siinayo subxaana wa tacaala. Ciddii markaasi shukrinaq la timaada ee naxyi nicmada Ilaahay siiye nicmatuliimaan ka shukrinaqdana ee ku adkaysatay ee maarata yacni ku jihaadana, Ilaahay inuu abaal marinayo subxana wa tacala abaalmarin wanaagsan. Wa ka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiirun.
Waka'ayin wa kam fara badan ah min nebiyin inta nebi uun qaatala dagaalamay macahu maciisana iyadoo ay yihiin ribiyuuna kaiirun jumuucun kaiira, iyagoo tiro badan oo asxaabtiisa ahina ay la weheliyaan. Famaa wahanuu may daciifin nebiga iyo intaa la dagaalgelaysay limaa asaabahum wixii haleelay oo fii sabiilillaahi ilaahay dartii ugu dhacay ee dhib iyo maartay hawl ahaa, kumay daciifin oo kumay markaa niyad jabin. Wamaa wahanuu, famaa wahanuu limaa asaabahum, wahnigu waxa weye waa niyad jabka, may niyad jabin oo may qalbi jabin wixii ku dhacay dartii. Wamaa dacufuu mana itaal daraanine, quwaddoodii iyo awooddooday markaa muujinayeen. Wama stakaanuu ismay dhiibin oo gacanta may taagin. Wallaahu ilaahayna yuxibu asaabiriina, kuwa sabraya ayaa Ilaahay jeceliyay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana ma ahayn qowlahum hadalkoodana may ahayn ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum hadalkooda mooyaane, rabbanaa ay yidhaahdeen rabbayow ikfir lanaa dunuubana, ilaahu dunuubteeda naga dhaaf, gafkii waxaanu gallay ilaahu naga dhaaf, wa israafanaa fii amrina, ilaahu xadgudubka nafteeda iyo amarkayga ku samaynay ee hasiimadiiyo shabka noogu dhacayna ilaahu naga dhaaf, wathabbit aqdaamanaa, ilaahu goodahyaga sug oo macnaa kuwa sabra oo cadowga u sabra u jirbidhiga ilaahu naga dhig, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriina, kuwaa kufriyeyna ilaahu nooga guuleeyo guusha ilaahu naga sii. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala duruustii uu siinaya mu'miniinta maalintaa wixii gaadhay iyo siday maarata yani xaaladdu ay tahay, waxaa Ilaahay usoo qabanaya subxaana wa tacaala waxyaalihii iyaga hortoo tegey iyo nebiyadii ka horreeyey Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam iyo asxaabahoodii la dagaalgelayey iyo wixii soo maray. Waxaa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala fara badana inta nebiguna adduunyada soo martay, nebigaasoo dagaalamay iyadoo uu wato jamuucun kaiir, macahu ribiyuuna kaiir, ribiyuuna kaiirun macahu, wa qaatala ribiyuuna kaiirun macahu, isaguna dagaalamay kuwo badan oo jumuucdiisina ay la dagaalameen, ay la dagaalgaleen oo safka ay kula jireen. Qirada kale ah waka'ayin min nabiyin qutila macahu ribiyuuna kaiir, iyana tafsiir kale keenaysaayo fara badana inta nebi uun la dilay isagoo jihaad ku jira, waa qiro kale weeye. Macahu ribiyuuna kaiir wa qutila macahu ribiyuuna kaiir, oo jumuuc fara badanoo asxaabtiisa aan ah lagu duldilay oo iyaguna shahiiday. Yani idinku waabaa noo shahiiday Nabi Maxamed la dili lahaa oo idinkan laydin dili lahaa hortii bay dhacday Ilahay leey subxaana wa tacala. Waa tafsiir kale kaasan oo ka duwan, laakiin kayna qirada innaga ina xafsahe maata akhriyana waxa weeye qaatala, wakaayi min nabiyin qaatala, imise nebi ayaa soo maray adduunyadan oo dagaalamay oo markaas yacni dirir iyo jihaad galay, macahu wa qaatala macahu ribiyuuna kaiir, oo ay la dagaal galeen jumuuc iyo maarata yani tiro fara badan oo rabiyiina. Rabiyiintu macnaha waxa kuwa rabbi una soo sheeganayo attaqiye ah oo iimaan leh oo maarata mujaahidiin oo jihaadaya. Nebigaa iyo intaa la dagaal gashay umay niyad jabin wixii dhibaato soo gaadhay sida asxaabta idinku u niyad jabteen. Iyagaa lala hadlaya, asxaab rasulilah baa lala hadlaya. Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaahi wamaa dacufuu may daciifin wama stakaanuu ismay dullaynin oo gacanta may taagin oo ismay dhiibin. Sidee idinku markaa u yeeshaan iyadoo Nebi Maxamed baa dhintay haddii laydin yidhi, maxaa u yeelaysaan u jabaysaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, maxaa u adkaysan weydeen? Wallaahu yuxibu asaabiriin, Ilaahayna subxana wa tacala kuwa sabraya Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Kuwaasi nebiga iyo maarata asxaabta la dagaal gashay ee dhibaatada badani soo gaadhay, hadalka ay ka yidhaahdeen markii jabkaasi ku dhacay waxa weeye hadalka soo socda: wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu. Qowlad waxa weye waa ficil, waa khabarkii kaana weeye. Wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, hadalkoodu wax kale ma ahayne, wuxuunbay hadalkoodu ahaa in Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Ilahu maxaad noogu hiilin weyda may odhan, rabbana kfir lanaa dunuubana, ilahu annagaa dembiga gallay ee dembiga naga dhaaf bay dhaha. Wa israafanaa fii amrinaa, arrinkayga aanu ku xadgudubnay iyo macaasida markaasi jabka iyo hawsha iyo dhibaatadu nagaga timi, ilaahu naga saamax, ilaahu gumadahayaga adkee, macnaa ilaahu sabirna siiyo aanu u jirbigna cadowga aanaan baqan. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, gaalana ilaahu nooga hiili. Qowlkoodu saasuu haba Ilahay leey subxana wa tacala kuwii idinka horreeyey, idinku muxuu intaa lagu noqon waaya u yaacdeen? Fa aataahum allaahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu siiyey kuwaa hore thawaab addunyaa, adduunkan abaalkiisa Ilaahay wuu siiyey, oo maxay ah? Nasrigii iyo guushii ay doonayeen.
Wa xusna thawaabi alaakhira, thawaabkii aakhiro janno ana kiisii wanaagsanaa baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa thawaab alaakhira keliya lama odhanaya, wa xusna thawaab alaakhira baa Ilahay subxana wa tacala. Thawaabkii aakhiro jannada iyo dembidhaafka ah kiisa ugu wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Ibn Cabaas waxaa laga soo wariyay wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa afdal, waa tafadul, waa dheeraad. Aladiina axsanu alxusna wa ziyaada, sa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka waxa weeye wanaag wanaagan badan oo jannadu ay leedahay oo mujaahidiinnimo ay ku qaateen oo dheeraadaba Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna subxana wa tacala kuwa ixsaanka sameeya ee camalka ay qabanayaanba ixsaan ku dara, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Ixsaanku waa shay caama. Ixsaanka cibaadada lagu daraya waxa weeye in la wanaajiyo. Ixsaanka maaragtay dadka loo sameynaya waa in ixsaan loo sameeyo. Nebigu alay slam wuxuu leeyahy in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Shay wala aad samaynaysaanba Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala idin farayaa inay ixsaan ku sartaan. Xataa haddaa wax dilaysaanba nebigu yidhi oo dil qofka u dilaysaan si wanaagsan u dila, haddaad neef gowracaysaan si wanaagsan u gowraca, wanaag ku dara. Marka Ilaahay subxana wa tacala cidda ixsaan samaysa, khaasatan marka jihaad iyo maaragtay lagu jiro macrakada, ixsaanku waxa weeye in la sabarto, inaad dagaalanto, in markaas yacni aanad marna cadowga jaanis siinin. Ixsaanka la doonaya jihaadka ku jira waa kaas weeye. Kuwa muxsiniinta ah ee ka wanaag sameeyey camalkoodii, Ilaahay adduunkana nasri iyo guul buu siinaya, thawaabkoodii aakhire ka ugu wanaagsana Ilahay wuu siinaya subxaana wa tacaala. Intaasba waa dhiirigelin maaragtay asxaabtii rasuulka radia allahu canhum iyo dhibkii ka soo gaadhay Uxud laga maartay laga dhiirigelinayo. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, in tudiicuu haddaa addeecdaan, aladiina kafaruu kuwa kufriya haddaa addeecdaan oo taladooda iyo ra'yigooda aa qaadataan, yaruduukum way idin celin doonaan, calaa acqaabikum cidhibtiina idinka celin doonaan, bimacnaa diinta idinka saari weeyo, gaalnimo ayay idinku celin doonaan. Fatanqalibuu waxaad dabeedna ku dambayn doontaan oo u gadoomaysaan khaasiriina xaalaad inaad noqotaan kuwa khusraan iyo khasaare ku dhacay. Ha yeelina ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa kufriga iyo gaalada ku sugan marna talaha ka qaadanina, waayo haddaad taladooda qaadataan waxay idinku celinayaan markaa diin la-aan iyo inay cidhibtiina ka noqotaan, oo intii aada guulaysateen ee islaamnimo iyo iimaan yeelateen kadib inaad saaqidaan oo gaalnimo idiin celiyaan bay idinku kalifi doonaan. Haddaad sidaa yeeshaanna khasaara ku dhacaysaan bay Ilahay yihi. Fatanqalibuu khaasiriin, waxay idinku dambayn doontaan inaad khasaarowdaan fi dunya wa fi alaakhira, adduunka iyo aakhira waa khasaaroobaysaan. Waa dignin Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala. Bal illaahu mawlaakum, balse iyaga inaad deecdaan daayo, Allaahu Ilaahay baa mawlaakum, Ilaahay baa gargaarihiina ah subxaana wa tacaala. Nasriga iyo guusha isagaa idin siinaya. Wahuwa Ilaahayna khayru nnaasiriin, cid maatay gargaarta oo gargaar fidisa Ilaahay gargaarkiisa ugu weyn uguna wanaagsan. Markaa Ilaahay ku tiirsanaada oo Ilaahay maatay weli iyo maatay mawle ka dhigta oo ku tiirsanaada, gargaar ka dalbada, isaga uun markaa ka suga ba Ilahay leeyahy subxana wa taala, cid kale ha ka tala qaadanina. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billahi maa lam yunazil bihi suldaana. Sanulqii waxaanu ku soo tuuri doonaa ambaanu markaasi yacni dhigaynaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay quluubtooda waxaa Ilaahay ku soo tuuraya alrucba, argagax iyo baqe ayaa Ilaahay gelin doonaa subxaana wa tacaala. Bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim billaah, shirkiga Ilaahay ay u shariig yeeleen darteed ayaa qalbigooda baqa iyo cabsida gelinaya. Maxay Ilaahay ugu shariig yeeleen? Bimaa maabay Ilaahay ugu shariig yeeleen shay lam yunazil bihi suldaanan, lam yunazil bihi daliilan, Ilaahay aanu daliil iyo xujo u yeelin ayay Ilaahay wax la wadaajiyeen. Taas darteed baaba qalbigooda baqa iyo cabsi la gelinaya. Wa ma'waahum annaaru, hoygooda iyo maata yacni masiirkooduna waa naar weeye, halay ku dambayn doonaan. Wa bi'sa waxaa xumaatay mathwa aalimiina, ma'wa aalimiin, kuwa daalimiinta halay ku dambaynayaan hoygooda ayaa aada u xumaaday, wahiya jahannam. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwa kufurka iyo gaalnimada ku dhacay quluubtooda cabsi baanu gelinayna. Waa arrin caama taasi, laakiin arrinta sabab nasuulka marka laga hadlaayo Waxay soo maati naqliyaan culamaa asbaab nasuulka soo warisa markii nimankii gaalada ahaa maaratay la kala food qaaday ee iyagoo guul tirsanaya markaa ay baxeen ee ay dhexda marayaan ayay dib u maarata isu waraysteen oo kasay dhahan wallahi waynu degdegnay, nimankii Maxamed iyo asxaabtiisa waynu jabinay. Markii aynu jabinay ee ay ahayd inaynu muxuukaa gumaadno oo aynu cidhib tirno ayaynu gacanta ka qaadno, waynu ka nimide, tal ayna seegtay nagu celiya, nimankii way jilicsayeyna aynu iska raacina bay dhahayn, aynu iskaba raacine. Dhexda ku tashadeen iyagoo markaa go-aankaa qaatay inay soo rogaal celiyaan oo dagaal deg deg ah oo aan la filaynin haddana ay ku soo qaadaan Madiina, ayaa hadda Ilaahay baqaha qalbigooda ku tuuray subxaana wa tacaala. Markaas baqaha ay baqeen wuxuu ahaa war nimankii waynu xanuujino, way naga adkaan doonaane, guul baynu isteena aan noqono. Dhexdaa la isku qabtay, waxaa markii dambe xoog batay kuwa yidhaa iska soconno. Marka taas sabab nasuulka waa ka mid oo yacni rogaal celiskii ay ku tashadeen Ilaahay quluubtooda cabsi buu geliyey inaanay soo noqonin, sida ay ku baxaanay ku socdaan. Taas waa taa. Suurat Laxzaab ba Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala muuminiinta in lagu yidhi nimankii gaaladaha way soo noqonayaan oo way soo maatay waajahayaan, oo rasuulka asxaabta dib u diyaariyey haddana oo markaa yacni ay u dira ku talagaleen iyaguna in markaas ay ka daba tagaan oo isla soo dagaalamaan. Laakiin taas maarata yani cabsidaa gashay ba Ilahay aayadda ka warramaya subxaana wa tacaala. Iyadoo aayaddu macnahaasi sabab nasuulkeeda aynu ku fahmayno, macnaha caamkee bixinaysaa waxa weeye gaalo iyo kufri ama kufaar meel ay joogaan iyo waqti ay joogaanba cabsi baa qalbigooda ku jirta. Xataa hadday quwadda ugu weyn haystaan qulubtooda cabsi baa ku jirta, waa laydin lili iyo waa laydin layn iyo waa laydin qarxin iyo waa laydin ayaa qalbigooda ku jirta, kana bixi mayso inta Ilahay uu shariig yeelaya subxaana wa tacaala. Marka waxaasoo maarata yani hanjabaad iyo digdiga waxa weeye baqahaasi ay ku jiraan ayaa ka keenaya. Ilahay wuxuui sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu alrucba, argagax baa qalbigooda aanu gelinaynaa, bimaa ashrakuu billaahi maa lam yunazil bihi suldaana, shirkiga ay la yimaadeen sababtiisaa lagu gelinaya inta aan Ilaahay u shariig yeeleen waxaan Ilaahay subxana wa tacala daliil u yeelin. Naartooda ayaa naarta ama ayaa hoygooda ah, meeshay u noqonayaan daalimiintu baa xumaatoo jahannamo ah. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi. Ilahay isagoo muminiinta la hadlaya waxau yihi walaqad xaqiiqe ee sadaqakum allah, Ilaahay waa idin rumeeyey, wacdahu ballantiisii uu Ilahay uu idin rumeeyey subxaana wa tacaala, ballantaasoo ahayd in Ilaahay u gargaaro rasuulka iyo inta la socota. Id wakti baa Ilaahay idiin gargaaray oo idiin rumeeyey, taxusuunahum ay taqtuluunahum, aad gumaadayseen oo seefta aad marinayseen, laynayseen yacni, biidnihi Ilaahay idamkiisa oo idiin jabeen oo idin yaaceen. Xataa idaa fashiltum, markii aad fashilanteen, fashalku macnaha waxa weeye jabintum, aad baqateen baa loo jeeda. Markii aad fashilanteen, wa tanaasactum fi lamri, ee amarkii nebigu uu bixiyey ay isku khilaafteen, wa casaytum, ee aad caasideen rasuulka amarkiisii, min bacdi kadib maa araakum allaahu, intii Ilaahay idin tusay, maa tuxibuuna waxaad jeclaydeenoo khaniimadiiya, minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu dunyaa, mid adduunyo doonaya oo khaniimada u hamuumaya idinka mid ahaa, wa minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu alaakhirata, mid aakhiro doonaya oo isagu shahiid inuu shahiido oo janno gala doonaye. Uma dabeedna sarafakum, waa idinka leexiyey, canhum iyaga Ilaahay idinka leexiyo, yacni gacantiinii iyaga saarayd ee qalabada iyo awoodda lahayd Ilaahay wuu ka joojiyey iyaga, liyabtaliyakum, si idinka la idiin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idinka cafiyey dhibkaa iyo qaladkaa aa geysateen. Wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Aayadda Ilahay wuxuu ka hadlayay subxaana wa tacaala sidii xaaladda dagaalka u dhacday, inay markii hore ciid iyagu guulaysteen, rasuulka iyo asxaabta guulaysteen oo cadowga la jabiyey oo ay cagaha wax ka dayeen, ay yaaceen iyagoo aada u fara badan, oo dabeedna khaniimadii iyo hawshii maanta lagu mashquulay. Isbeddelkani wuxuu ku yimi Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala arrimaha adigo aad samayseen, idinkaa dembiga laba Ilahay subxana wa tacala. Markii aad fashilanteena baqateen, marka amarkii nebigu bixiyey isku khilaafteen, yacni kooxdaasi amarka nebiga jabisay ayaa sabab u noqotay in rasuulkii Ilahay dhibaata soo gaadho oo muuminiinta dhibaata soo gaadho.
Marka hal qof amba in naga mida oo macaasi samaysa, macaasideedu inta kaley saameynaysaa. Yacni maalintaa jabkaa dhacay iyo guushaa la gaadhay, haddana waxa bedelay ee jab u bedelay waxa weye 40-kaa nin ee maarata buurta ka soo yaacay ee nabiga amarkiisi khilaafay. Watanaasactum fi lamri wa casaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Markay amarkiisa rasuulka caasideen kadib, markay qaniimadii aragteen ba Ilahay leey subxana wa tacala ee rabbi idin tusay waxaa jeclaydeen waa adduunyo. Bani aadamka adduunyada wuu jecel yahay, wa innahu lixubi alkhayri la shadiid. Laxa jeclo iyo adduun jacayl ayaa markaa Ilaahay amarkiisa u caasideen amarkii rasuulka sala allahu alay wasalam. Arrimaha markaa sameysan idaada jawaabteeda waa maxduuf. Yani markaa fashilanteen, markay iskhilaafteen, markay Ilaahay amarkiisii iyo rasuulka amarkiisii caasideen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala huzimtum, markaasaa laydin jabiyey weeye oo jabku idinku dhacay. Waxaa idin ka mid ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi kuwa adduunyo doonayey, waa intaa soo yaacday iyo intii la niyad ah. Waxaa idin ka mid ah kuwa aakhiro doonaya, waa intii dhaba maata yani jilbaha aastay ee iyagu shahiiday ee u kala qaada. Amase sidiinaba guud ahaan dad adduunya doon iyo dad aakhira doon ayaa isugu jirteen. Asxaabta rasuulka qaarkood waxay yidhahdeen ismaanaan lahayn maalintan in nebiga garab taagan oo asxaabta nebiga ka mid ah oo dagaalka Uxud ka qayb galay ayaa adduunyo doonaya, ismaanaan lahayn bay yidhahdeen. Yacni ilaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan, Ilahay isagaa qulubta ogay subxaanahu wa tacaala, ismaanaan lahayn bay yidhahdeen nin adduunya doona idinku jira, laakiin Ilaahay baa sheegay minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum, idinkaa Ilaahay idin qabtay oo idin leexiyey canhum can almushrikiina, mushrikiinta aad dagaala dilayseen ee taxusuunahumta halka hore Ilahay ku sheegay aad gumaadayseen ee idin hor yaacayee seeftiina aad jiidhaysay, gacantiina Ilaahay qabtay subxaana wa tacaala. Ilahay baa gacantiina joojiyey, iyagaa Ilahay idinku soo jeediyey subxaana wa tacala. Ilahay isagaa awoodila subxana wa tacala. Marka horena iyagaa Ilahay qalabada siiyey oo iyagu maarata yani awood iyo xoogga lahaa. Markay ficilkaa sameeyeen ayay xaaladii isbedesho, iyagiibaa dib lagu soo jeestay. Sarafakum, idinkaa Ilahay idin leexiyey, canhum, iyaga Ilahay gacantiina ka leexiyo, dilkii aad dilayseen baa Ilaahay joojiyey oo iyaga la soo jeediyey, liyabtaliyakum, si idinka laydiin imtixaano oo dembiga aad gasheen imtixaankiisa u heshaan. Ilaahayna waa idinka cafiyey subxaana wa tacaala arrintaas, laakiin waxaa laydinku sheegayaa inaad ka feejignaataan. Wallaahu duu fadlin cala almu'miniin, Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta ah waa mid u deeq badan oo u fadli badan tabaaraka wa tacaala. Cafwigaasi ayaa ka mid ah. Id tusciduuna, udkuruu, waxaa xasuusataan, id waqti tusciduuna aada yaacayseenoo xoog u yaacayseen, tusciduuna tubciduuna fi lardi haaribiin, marka cagaha maata cidhibta jeediseen. Eegaba Ilahay ley subxana wataala, asxaabta lala hadlaya. Id tusciduuna, markaa yaacayseena buurta fananayseen amase aa fogaanayseena goobtii dagaalka ah ka yaacdeen, walaa talwuuna, idinkoon daymoonaynin amba aan jaleecaynin, calaa axadin, axadna aan dib u eegahayn, nin walba naftiisu ay u cusleysay. Walxaal arasuulu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam yadcuukum idiin baaqayo, fii ukhraakum, gadaashiina idinka baaqayo, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, rasuulku lahaa addoomihii Ilaahay ow xaggayga usoo kaca, xaggan usoo yaaca, xaggan kaalaya. Cid jalaq dheg u siinaysa ma jir, waa la yaacayay, naftaa lala cararayay. Id tusciduuna, marka aad aada u yaacayseenoo xoog way cararteen, walaa talwuuna, aydaan eegaynin amba aydaan daymoonaynin, calaa axadin, axad idin baaqaya. Walxaal arasuul rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam yadcuukum idinka yeedhaya, fii ukhraakum, fii waraai min waraa'ikum, xagga dambe idinka yeedhaya kasoo yaacaysaan. Fa ahaabakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku abaalmariyey hamman. Hamigu waxa weye macnaa waa hurdo iyo markaas yani cajsi, bihammin bisababi qamikum lirasuuli, hamiga aad nabiga u geysateen iyo warwarka u geysateen mid la mid ah ayaa Ilahay idinka idin saaray. Waxaa kaloo lagu macneeyey inay bimacnaa calaa tahay badaasi, oo haman calaa hamin, hami yaa hami baa yeelay. Hamigu waxa wey macnaha waxbaa idin daboolay, warwar baa idin galay, mid labaad ba haddana idin sii galay. Marka labadaa qamiya iska daba tegay asxaabtu, yani mufasiriintu waan ujeedaa, tafaasiir dhowra bay saareen. Waxaa loo jeedaa markii iyaga oo markaa guul tirsanaya oo qaniimo urursanaya oo cadowgii jabiyey laga dhex toosay, waa ka dhex toos wey, kaasa ka dhex toos ahaaye, muxuunaha cadowgii dhex taagan oo ay arkeen oo cadowg maa seefta ku socoto, waxaa ku dhacay warwar baa ku dhacay iyo qaadan waah baa asxaabta ku dhacay. Taasi qami bay ahayd oo hami kusoo duulay oo arrinkoodii bedelo fikir ku keenay bay ahayd. Waxaa mar labaad hami kale ku keenay In la yeedhiyo nebigu waa dhintay oo dhawaaqa ay maqlaan, iyana qami kale iyo warwar kale ayay kusii furtay. Fa ahaabakum ghamman bigammin, Ilahay wuxuu idinku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala, yacni qamigaas oo ah dabool ama maata warwar idin mashquuliya, iyo mid kaloo ka daba tegay oo labaad oo maarata idin sii fuulay. Likay laa taxsanuu, si aydan markaasi uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey. Likaylaadaasi culimada qaar waxay ku tacallujiyeen cafa halka hore, walaqad cafaa cankum likay laa taxsanuu calaa maa faatakum. Halka haddii lagu tacallujiyey waxa weeye Ilaahay wuxuu idinka cafiyey oo arrinkaa aa samaysan laydinka cafiyey si aydan uga murugoonin wixii idinka tegey ee haniime aha, walaa maa asaabakum, iyo wixii idin haleelay ee dhib iyo maata jab ahaa. Wallahu khabiir bimaa tacmaluun. Haddii sasaan aayadda u taalla aynu ku tacallujinno, wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku abaalmariyey qamigaasi iyo hamiga iyo warwarkaas ka daba dhacaya, likay laa taxsanuu, si aydan uga murugoonin baa Ilaahay idiin saaray daboolkaasi iyo hamigaasi Ilaahay idinka saaray wixii aaweydeen. Maxaa waxa waayeen? Wuxuu ahaa guushii iyo khaniimadii aaweydeen ee farihiinna ka baxday, si aydan uga murugoonin. Walaa maa asaabakum, iyo waxa idin haleelay oo ah dilka iyo dhaawaca laydiin geystay ee Xamse iyo 70kii la midka ahaa ay ku dhinteen halkaasi, si taasi aanay markaasi idiin mashquulinin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hami iyo idinku soo rogay qami oo qururka maanta qalbigiina daboolay. Wallahu khabiir bimaa tacmaluun. Waxaad camal falaysaan Ilahay waa arkaya subxaanahu wa tacaala. Dagaalku waa sii socdaa in sha Allahu tacala, halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.